Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeenan oo aynu kaga hadli doono ciyaaraha iyo khaasatan Premier League. Premier League kasokow Manchester United. So anigu waxaa la yidhaahdaa Axmed Indho, waxaan noqon doonaa ninka idiin soo jeedin doonaa channelkan. Maantana oo ugu horeysa duubitaankeena waxaynu soo qaadan doonaa Mason Mount. Mason Mount oo Manchester lasoo wareegtay, laacib noocee ayay Manchester lasoo wareegtay? Mason Mount sidaan wada garanayno oo laacib aada u wanaagsan, aada iyo aada u fiican, oo Chelsea ah golden boygeedii. Sidaynu wada naqaano, naadiyadu iskama iibiyaan laacibiintooda da-yarka ah. Imanka Manchester haddii la yidhaahdo Rashford hala iibiyo, dhammaantiin waan wada xanaaqayna, cause Rashford emotionally baynu attached ku nahay. Imanka maanta haddii Antony la iibinayo, laacibka Manchester United ee Antony aynu soo iibsanay, iyadoo lacag badan laga soo bixiyay, haddana markuu tago sidaa looga murugoon maayo. Laakiin laacib da-yara maanta hadduu Garnacho tago waa murugo, oo da-yarku wuxuu ku leeyahay emotionally attached baad ku noqonaysaa da-yarka kasoo baxay naadigaaga. Haddaba intaa ka sokow, waxaan doonaynaa laacib nooceeya ayaynu soo iibsanay. Innaga shaqadu inoo qabanaya maxay noqonaysaa? Ka Manchester United ahaan, taageera ahaan, markaad Manchester taageeraysid, shaqada uu Mason Mount inoo qabanaya maxay noqonaysaa? Dhexda waxaynu haysanay Fred baynu haysanaa, waxaynu haysanaa McTominay, waxaynu haysanaa Casemiro, waxaynu haysanaa Fred, waxaynu haysanaa Van de Beek. Haddaba waxaynu haysanaa sidoo kale Kobbie Mainoo, inkastoo aanu ciyaarin uu da-yar yahay. Haddaba shaqada uu inoo qaban lahaa Mason Mount maxay tahay? Shaqada uu inoo qabanayo Mason Mount maxay tahay? Taasin doonina inaan ka yara hadalno. Mason Mount, Eriksonna waan ka tegay, Eriksen ee raali ahaada, Eriksonna waan ka tegay laacibinta dhexdeena. Ten Hag wuxuu ku ciyaaraa saddex laacib buu dhexda ku ciyaaraa. Sidaynu seasonka ku ciyaaraynay, waxaynu ku ciyaarnaa Casemiro oo qaabilsan dhinaca difaaca ah iyo Eriksen oo qaabilsan dhinaca kubad dhisida dhexda, kubad haynta, qaybinta, iyo Fernandes oo qaabilsan kubad sameynta afka hore. Haddaba Mount ma gelayaa 11keena? 11ka laacib ee inoo start garaynaya ma gelayaa Mount? Haabay la tahay. Sababtu u gelaya, haddaba yuu ka saari karayaa meesha? Ma Casemiro ka baxaya, ma Eriksen baa ka baxaya, mise Bruno ka baxaya? Sidaynu wada ognahay, Mount Chelsea wuxuu uga ciyaari jiray bilowgiisii, wuxuu uga ciyaari jiray number 8. Number 8 waxay noqonaysaa positionka uu ka ciyaaro Eriksen. Haddaba Eriksen miyuu kaga fiican yahay positionka? Waxaynu isar barbar dhigi doonaa Eriksen iyo Mount, farqiga u dhexeeya. Eriksen horta waa marka koowaade waa laacib imanka 30skiisii gaadhay, 30 jir ah. Berigii dhaweyd uu ku dhacay, wadnuhu istaagi gaadhay. Intii seasonka intiisii dambena aynu aragnay ninkaas inaanu 60 minute wada ciyaari karin, ama 60 minute wax ka badan ninkaas inaanu ku siin karin. Haddaba positionka uu xooga ugu sharaxnaanayaa inuu ka ciyaaro Mount waxa uu noqon doonaa positionka uu Eriksen ka ciyaarayo. Already horta uu ka fiican yahay Fred iyo McTominay, labadaba waan garanay inuu ka fiican yahay. Imanka waxaynu isbarbardhigaynaa un Eriksen iyo Mount. Haddaba Mount number one wuxuu kaga fiican yahay pressureka. Eriksen pressureka laacibinta kuma qaban yaqaano. Eriksen alleeleta keliya uu Eriksen ku wanaagsan yahay waxa weeye waa kubad dhisida. Kubad dhisidana waxaynu u haysanaa nin diyaara oo waa Bruno. Innaga positionka inaga maqani waxa uu ahaa kubad hayn. Kubad haynta wuu ku fiican yahay Eriksen, laakiin waxa uu leeyahay negative keenaya oo ka badan intuu tarayay. Horta koobaade wuu daalayaa.
Waa talabaade, maxay ahayday, defense ma yaqaano oo kubadda maanta haddii laga qaado ma soo ceshan karo. Maxay ahayday, haddii pressure lagu qabto sidoo kale kubadda waa laga qaadaa. Mount intaaba uu kaga wanaagsan yahay. Number one, horta Mount waxa uu xooga ugu fiican yahay uu dhexdeena ku anfacayaa waxa weeye in uu difaaciisu xoog u fiican yahay. Laacibka keliya ee dhexda ah ee difaaciisu wanaagsan yahay ee pressureka dadka ku qabtay kubadda soo ceshada waa Fred. Fredna problemkiisu waxa weeye first touchkiisa xun. Kubaddii markuu sidaa usoo ceshado, waynu wada aragnay, inta kubaddii sidaa usoo ceshado haddana mid kaloo halkan taagan oo kooxdii kale u dhiibaya kubadda. Fred taasuu ku xun yahay, laakiin Mount taasuu kaga fiican yahay. Kubaddii buu soo ceshanaya, baas wanaagsan uu bixinaya. Waata kale, waa laacib speed ah. Imanka Ten Hag seasonka bilowgiisi wuxuu is yidhi ku bilow kubad possession oo aad haysanaysid possessionka oo 1-2 aad ciyaaraysid, oo waa tii hableyna siiyey, maxay ahayday, labadii ciyaaradii ugu horeysayba layna cunay, waa inuu isdhaqaajin kari weynay. Haddaba imaka seasonka intii kale waa inaga aragnay, intii kale ka dambeysay seasonka kubadda maynaan haysan jirin. Tiimkeenu almost waxa uu ahaa markayn la ciyaarayno tiimamka waaweyn oo dhan tiim ku dhisan ku dhawaad counter-attack u badan yahay. Weerarka Manchester uu u badnaa gebigiisuba counter-attack, labada baaloodoo Garnacho iyo Rashford iyo Antony uu ku dhisnaa weerarkeenu ay la yaacayeen kubadda. Imanka haddaba Mount wuxuu kusoo kordhinayaa in aynu yeelano weerar sidii kasii orod badan, maadaama uu isagu dhexdii ka ciyaarayo, uu Fernandesna sidoo kale counter-attack uu ku fiican yahay. Garnacho, Rashford, Antony iyo hopefully waxaan rajeynaynaa inayn soo iibsan doono Højlund, kan yar ee u ciyaaraa Atalanta, inkastoo heshiiskii ay u bandhigeen Manchester Atalanta 35 milyan oo 35-kii milyan ay soo diiday Atalanta. Haddaba yana mawduucina ka bixine, Mount shaqada uu inoo qaban doonaa waxa ay tahay number 8, number 8-ka ayuu ka ciyaaraya. Haddaba hal problem baa halkaa kasoo bixi karta. Halka problem ee ka dhalan kartaa inuu eightka ka ciyaaro waxa weeye Casemiro, sidaynu wada aragnayba, waxa weeye laacib kaadharhkiisa casi ay badan yihiin. Haddaba hadduu kaadh cas uu qaato Casemiro, taasi waxay noqonaysaa macnaheedu in aynan haysan number 6. Maanta haddaynu iibsan lahayn Caicedo, Caicedo ayaa inagaga habboonaa inaynu iibsano Mount, sababtoo ah replacement baad u helaysaa, bedel baad u helaysaa Casemiro. Maanta hadduu Casemiro dhaawacmo, bedel uma hayno, laakiin positionkan eightka hadduu maanta Mount inaga dhaawacmi laa, Mount bahalkii Mountba maahe, hadduu Eriksen naga dhaawacmo, Fred wuu buuxin karaya, walow yaanu noqonin sidii Eriksen oo kale, laakiin Fred wuu buuxinaya. McTominay sidoo kale wuu buuxin karaa, sidoo kale Kobbie Mainoo wuu buuxin karaa, laakiin positionka aanay buuxin karin waxa weeye positionka sixka, waana kaynu ku jabnay waqtigii Ole haystay. Ole waqtigii uu haystay positionka aynu ku jabnay wuxuu ahaa positionka sixka ee lagu eriyey. Ilan dhinac walba waan ka dhisnay markuu Ronaldo joogay, dhinac walba waan ka dhisnay ilaa positionka sixka mooyaane. Positionka sixka waa kii sababay in Ole la eriyo. Haddaba waxaan rajeynaynaa inaanu inaga dhaawacmin Casemiro, aanu qaadan red cardna, laakiin still suuqii muu xidhmin, weli wayn la soo wareegi karnaa number 6. Mountna waynu soo dhaweynaa, waxaan leenahay kusoo dhawo Manchester United. Mountna sidaan wada ognahay dee waa laacib Ingiriisa oo aada u wanaagsan oo Lampard la barbar dhigayay ayaamihii ugu dambeysay dee Chelsea, sanadkan maahay, sanadkii ka horeeyay. Waa laacib dee championa oo laacibintiina qof kaliya oo championi kuma jiro. Marka waxaasoo dhan marka loo eego, waa laacib aada u wanaagsan, waynan soo dhaweyneynaa laacibkeena, waxaan leenahay soo dhawow. Haddaba xalqadan waa xalqadii ugu horeysay, dib u dambeysana waan uga hadli doonaa Mount iyo statisticskiisa iyo waxaasoo dhan waan soo bandhigi doonaa. Waxaan rajeynayaa haddii uu muuqaalkan idin soo gaadho inaad subscribe saari doontaan. Waad mahadsantiin.